Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne.
Baxay xuska iyo weyneynta munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku qaaliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u bilay fagaarayaasha dabaaldega, iyagoo socod lugaha ku dhex marayay laamiga iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Caynaba. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa mid waliba ay ku dadaalaysay siday uga kormari lahayd ugana dhex muuqan lahayd fagaarayaasha dabaaldega ee gudaha magaalada Caynaba. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba, kaamamka kala duwan ee magaalada, dugsiyada waxbarashada, wasaaradaha iyo guud ahaanba qaybaha ayaa si weyn saaka u bilay, islamarkaasina dabaaldeg aad u ballaadhan oo gaadaka ciyaar iyo socod bay isugu jira ku dhex marayay gudaha magaalada Caynaba. Shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxaa maanta dabaaldega kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale iyaguna aan goobta ka maqnayn ciidamada kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasi oo gaadakaciyaar qurux badan iyaguna ku soo bandhigay dabaaldegaasi saaka dhacay. Fagaaro ballaadhan oo loo asteeyey in looga khudbadeeyo dadweynaha tirada badan ee maanta kasoo qayb galay xuska munaasabadda ayaa ahaa mid ceeryoon ah, islamarkaasina la ciirciiraya dadweynaha aad u tiro badan, kuwaasoo ay wejiyadooda ka muuqanayaan shucuurta wadaninimo iyo siday heeganka ugu yihiin inay ilaashadaan qarannimada loo soo dhintay. Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Saraar uga mahadnaqay sida muggale ay saaka u xuseen munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, maalintani waa maalin weyn, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay. Kaftan miyay gali kartaa? Waar kaftan miyay gali kartaa? Waar muran miyay gali kartaa? 18-ka May miyay kaftan gali kartaa? Dad baa ku kaftamaya, dad baa ku murmaya. Waxaan leeyahay, halkani waa gobolka Sool, gobolka Sool weeye, degmadiisa ugu weynaa Caynaba. Ma maqli karo SSC dambe, ma maqli karo SSC dambe, ma maqli karo. Gobolkii Sool annaga ah, annaguna Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay. Caalamka Ilaahay ha maqlo.
Maanta waxaynu taagannahay meel qarankeenna aan loo warwarin oo runtii aynu mar walba garab istaagannahay. Bulshada reer Caynaba waxaa lagu yaqaannaa inay yihiin dad muwaadiniina oo maalinta qarannimada iyo maalinta taageerada intaba u soo baxa. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaa miisaanka leh ee ay maalin walba ay qaranka u garab taagan yihiin.
Wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cabdiweli Suufi, wasiirka wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba shacabka gobolka Saraar ugu hambaliyey munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, iyagoo sidoo kalena halkaasi shacabka uga jeediyey salaan ay uga sidaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo halkan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa dhammaan qaranka Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisoo dhan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, dadweynaha ay ku jiraan dadweynaha sharafta badan ee reer Saraar, ee reer Caynaba, dhallinyarada quruxda badan, haweenka, ragga, wasaaradaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka xiga, waa maalin raynraynah, waa maalin farxadeed, waa maalintii aynu ka guulaysannay cadowgeennii, cadowgii madoobaa maalintaynu ka guulaysannay weeyaan. Waa maalintaynu xornimadeennii luntay 26-kii Juun 1960-kii aynu dub haddana u yagleelnay, ula soo noqonnay. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici, saddexda gole qaran. Waxaan hambalyaynayaa oo kale shicib weynaha Somaliland.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon halkan, sidii hore wasiirku u sheegay, aanu idiin sidnaa hambalyo iyo bogaadiin ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynabo, aan leenahay halgankiina door weyn baad ku lahaydeen, dibudhiska qarankana door weyn baad ku lahaydeen. Maantana doorkiinnu wuu muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa saaad uga soo qayb gasheen xuskaa maanta aan arkayno, oo waxa weeye carruur iyo ciroolaba, rag iyo dumar, cid walba ay ka soo qayb gashay, oon leenahay aad baan ugu faraxnay. Waxaan is leeyahay Caynabo, marka laga reebo caasimadda Hargeyso madaxweynuhu joogo, gobollada iyadaa qaadaysaan leeyahay maanta, waanu idin markhaati kacaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha, hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallinyarada sida gaarka ah sabirka ugu leh inay socod dheer oo qorraxa damiirkooda iyo dadnimadooda iyo jacaylkooda iyo dalkooda iyo ownershipka iyo lahaanshaha dartii ay halkaa maanta u tuban yihiin. Taasaan uga mahad celinaya. Bushaarada iyo khayrka iyo maanta waxaa idinla wadaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoo ay joogto, debad iyo gudo. Waxaa maanta inugu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyadan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sool oo iyadoo ay Caynaba tahay gobolka Saraar, haddana marka lixdii gobole hore la xisaabiyo, degmada Caynabo waxay ka mid ahayd gobolka Sool. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isweydiinaynaa su'aasha ah: gobolka Sool inteebaa maanta laga dabaaldegayaa, inteebaasaan laga dabaaldegayn? Waxaynu halkan ka caddaynaynaa 30% baan laga dabaaldegayn, laakiin 70% waa laga dabaaldegayaa. Gobolka Buuhoodle waa laga dabaaldegayaa, gobolka Sanaag waa laga dabaaldegayaa. Kelmaddii qurba joogtu ay lahayd, Sool, Sanaag iyo Cayne magaca loo bixiyey, maanta waxa weeye intiiba waa laga dabaaldegayaayo magacoodu waxa weeye Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Soo caynkaa ma aha? Sidaa weeye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.